Yacni muslimiinta dhexdoodu inay wanaagsanaadaan oo dhexdooda la hagaajiyo oo qalbigoodu isu fayoobaado oo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo colaad aynay isu qabin ayaa waxay ka khayr badan tahay derajada soonka iyo derajada markaa qiyaama. Maantana dhiiggii muslimiintu waa batay, nacaybkii muslimiintu isnecbaayeen waa bateen, colaado badan baa dhexdoodii jira, tafaraaruq bay ku sugan yihiin, way iswada cunayaan, way iswada laynayaan, yacni mid waliba ka kale dhiiggiisu ku haliilayaa. In la iscaawiyo, in la iskaalmeeyo, in la ysu dhibirsanaado, in la ysu samafalo, in la isjeclaado, yacni in qaraabo la yska dhigto, yacni waxa weeye mu'miniintii waa walaaloo kale weeye. Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof mu'mina in la dilo, xaqdarre lagu dilo. Maato, dumar, carruur, ciroole, yacni masaakiin, yacni waxa weeye midnaba aan la kala soocay. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray inay isku mid noqdaan oo aynay tafaraaruqin buu Ilaahay amray. Waagii hore waxay ahaan jireen labadii qabiile Carabta ahaa ee degganaa Madiina, waxay ahaan jireen qaar col isla ah oo islaaya, colaado hore oo guunina ka dhexeeyey. Islaamnimada sababteeda ayaa Ilaahay ku walaaleeyey, qalbiyadoodina uu isjeclaysiiyey. Waxaanu Ilaahay amrayaa mu'miniinta dhammaantood inay isku mid noqdaan, xadhigga Ilaahayna wada qabsadaan, aynay iskala qaybqaybin. Marka fitnooyinka ha laga taxadiro, aad iyo aad ha laysaga jiro. Dhiigga muslimiintana aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Fitankuna caalamka hadda waa badan yihiin oo fitnooyin fara badan baa jira. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: satakunu fitan alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci, man tasharafa laha tastashrifu. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam, waxaa jiri doona fitnooyin, fitnooyinkaasoo ka dhex fadhiyaa ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganna ka khayr badan yahay ka dhex soconaya, ka dhex soconayaana ka khayr badan yahay ka dhex rooraya. Man tasharafa laha tastashrifu, kii u hanqaltaaga fitnaduna waa u hanqaltaagaysaa. Marka fitanka aad iyo aad ha laysaga jiro. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim nebigu waa inooga digay fitanka. Marka fitanka ha layska jiro, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo oo ha laga dheeraado, oo waa inaan laga qayb qaadan wixii fitana. Dhiigga muslimkana aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Dhiigga muslimka shareecadu aad bay u adkaysay. Allahna wuxuu yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ha dilina naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey sabab xaqa inaad ku dilaysaan mooye si kale ha u dilina. Wuxuu mu'miniinta Ilaahay ku sifeeyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq wla yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa laynoo sheegay dadka mu'miniinta ahi inaynay Ilaahay cid kale la caabudaynin oo Ilaahay keligii ay caabudayaan. Naftii Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna sabab xaqa mooye si kale inaynay ku dilayn, aynay sinaysanayna. Ku kastoo saddexdaa arrinee lasoo sheegay sameeya wuxuu la kulmaya ciqaab dembi. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Waxaa loo labalaabaya cadaabka maalinta qiyaame. Wayakhluud fiihi muhaana, waana ku waarayaa cadaabkaa gudihiisu ku waarayaa xaal la dulleeyey, ku ka toobad keenoo ka soo noqday mooyaane. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah cayda la caayaa waa faasiqnimo, waa taacadii Ilaahay oo laga baxay. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamana waa gaalnimo, yani waa dembi aad iyo aad u weyn oo khatara weyn. Nabigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabaday ha noqonina gaalo qaarkiinba qaarka kale qoorta ka garaacayo. Wuxuu ka digayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam muslimiintu inay islaayaan. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walqiyaam? Qaluu bala ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati albayn, wa fasaadu daati albayni hiya alxaariqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Ibnu Xibbaan wahayruhu soo wariyeen, ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada ka sooman ee maalintiina sooman habeenkiina salaad u taagan? Wax ka fadli badan ma idiin sheega? Waxay yidhi: haa, rasuulka Ilahi oo noo sheeg. Qaala: islaaxu daati albayn, yacni muslimiinta dhexdoodu inay wanaagsanaadaan oo dhexdooda la hagaajiyo oo qalbigoodu isu fayoobaado oo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo colaad aynay isu qabin ayaa waxay ka khayr badan tahay derajada soonka iyo derajada markaa qiyaama. In maalintiina la soomanaado, habeenkiina salaatuleyl loo taagnaado, soon sunno ah iyo salaatuleyl sunno ah waxaa idinka khayr badan iyadoo quluubtiinnu aan nacayb iyo colaadi u dhaxaynin iyo xaasidnimo oo laabtiinnu isu fayowdahay. Wa fasaadu daati albayni hiya alxaariqa.
Markaa inay xumaato oo laabihiinnu isu fayoobaan waayaan oo nacayb iyo colaad ha isu qabtaan iyo xiqdiyo uurxumo, waa tii wax xiiraysay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa aquulu taxriqu ashacr walaakin taxriqu addiin. Ma odhanaayo timahay xiiraysaa, ha yeeshee diintay xiiraysaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay fasaadu daati albayn. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: labada muslim hadday labadeeda seefood iskala hor yimaadaan, bimacnaa hubkooda iskala hor yimaadaan, ka wax dila iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Qaaluu yaa rasuula Allahi, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Kaasi wax buu dilay oo bimacnaa sababuu naarta ku galo waa garanaynaa, fama baalu lmaqtuul? Muxuu yahay kan la dilay xaalkiisu, muxuu naarta u gelaya? Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inahu araada qatla saaxibihi. Saaxiibkii inuu dilo ayuu doonay. Marka wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam dagaalka muslimiintu ay islaayaan in naar lagu gelaayo ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waciiddo fara badan baana ku soo arooray, aad iyo aadna waa laynooga digay, aad iyo aad ayaa laynooga digay. Marka muslimiintu waa inay ka taxadiraan waxyaalaha fitanka, waa inay iska jiraan, waa inay iska ilaaliyaan dhiigga muslimka, waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Waa inaan fitanka laga qayb qaadan, rabshad aan laga qayb qaadan, dhiig muslim aan laga qayb qaadan, hanti in la burburiyo aan laga qayb qaadan. Kulla dalika waa in la yska jiraa. Amniga waa in lagu fara adaygaa, la ilaaliya, aad iyo aad taa waa in looga taxdira. Haddii kale fitna caama ayaa imanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna aan ku gaar noqonayn ciddii xumaanta samaysay ayaa imanaysa. Doonni baa la wada saaran yahay, ciddii kharribaysa haddaan laga qaban waxaa imanaya dee inay doonnidu dalooshanto. Marka aad iyo aad waa in looga taxadira, la iska ilaaliya. Aayaddana waxaa laga qaadanaya wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, in waxa weeye la yska ilaaliyo muslimiinta dhexdooda dhibaata inay ka dhacdo ama ay isku xumaadaan ama colaad iyo dagaallo iyo wax la mida, in aad looga taxadiro, la yska ilaaliyo. Taasina ay noqonayso min baabi alkufri binicmati illaah, nicmadii Ilaahay oo laga abaalka daray inay noqonayso, xaqii walaalnimadana laga kufriyey. Marka dadka muslimiintu inay islaayaan waa mid xaaraana weeye, dhiiggoodu waa kala xaaraansan yahay, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Yacnii dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinna, cirdiyadiinna, qaarkiinba qaarka kale xaaraan buu ka yahay, sida markaa maalintan xurmadeedu ay too u kala xaaraansan tihiin beledkiinna kan ah iyo maalintiinna tan ah iyo bishiinna tan ah. Marka beledkan Maka ah oo bimacnaa xaramkii ah xurmuu leeyahay, dhiigaggii markaa muslimiintuna saasoo kale xurmo u leeyihi. Yacnii bisha Dulxija waxay ka mid tahay min alashhur alxurum, bilaha xurmada leh, dhiigaggiina saasay xurmo u leeyihiin iyo xoolihiinnuba. Maalinta la joogay oo ah yowmu Carafa xurmo gaaray leedahay, waa khayru yowmin talacat fiihi shamsu. Marka saddex baa saddex lagu shabbahaya: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Marka aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba waxay aad uga digayaan dhiigga muslimiinta ayay aad uga digayaan, qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ama lagu dhiirado, waayo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, xurmo aad iyo aad u adag ayaa loo yeelay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Yacnii ku kastoo dila qof muslima ah xaalu u badrheedhayo dila, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa oo ruuxa abaalkiisu yahay jahannama, xaaluu jahannamo ku waarayo. Ilaahayna waa u cadhooday waana nacdalay, waxaana ruuxa u sugnaaday cadaab uu xanuujiya. Shan ciqaabood baa laysu raaciyey. Marka waxa weye dadka muslimiintu inay fudaydsadaan ma aha. Dhiigga muslimka maanta aad iyo aad baa loo fudaydsadaa. Yacani waxa weeye meel walba waxaa lagu daadinayaa dhiig muslimiin, shay sahaluu markaa noqday. Muslimiintiina waxa weeye waa laysku salliday, qaarkoodba qaarka kale waxaa laga yeelay dhibtoodii ayaa dhexdooda laga yeelay. Waxaa markaa u sababa dhibtooda in dhexdooda laga yeelana shareecada yacni ka gaabintay ula yimaadeene ka gaabiyeen, taas marka ayaa ugu wacan. Haddii shareecada lagu qumanaan lahaa, yacni waxyaalaha noocaasi marka waxa may dhaceen. Laakiin shareecadii markii waxa weeye tafriid lagula yimi oo camalkii shareecada lagu camal falayey laga gaabiyey, ayaa laysku salliday oo laga dhigay qaarkoodba qaarka kale qaar colla aba laga dhigay.
Sidii markaa nasaaradaba Ilaahay ka sheegay: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ila yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kuwii yidhi nasaaraanu nahay, wixii lagu waaniyey wax ka mida ayay ka tageen, dheef ka miday ka tageen oo ku camalfali waayeen. Fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi dhexdooda waxaanu ka hurinay colaad iyo nacayb ay isnecab yihiin oo col isla yihiin ayaannu dhexdooda markaa ka hurinay. Marka waxa weeye sidaa markaa nasaaradaba markii ay shareecadii loo soo dejiyey ku camalfali waayeen, ciqaab looga dhigay in laysku sallido oo col ay isla noqdaan oo ay isnacaan oo ay isu cadhoodaan, colaaddaasina dhexdooda ka oognaato, ayaa muslimiintuna haddii markaa arrinkii oo kale ay la yimaadaan oo sababtii keenaysa ay la yimaadaan oo shareecadii loo soo dejiyey ay ku camalfali waayaan oo ka gaabiyaan, colaad iyo nacayb dhexdooda looga hurinaya. Ha u qaadan arrin markaa ahlu kitaab ama nasaare ku gaara, ha u qaadan, ee shareecadeennaba waa arrin ku sugan weeye. Waana tay culammadii hore qaarkood ay yidhaahdeen oo a'immadii salafka qaar ay cabbireen oo yidhaahdeen: kullu maa dama Allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaara qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innaga ayuu inoo sugnaaday haddaynu la nimaadno dhaleecadaasoo kale ay inoo sugnaatay. Waata marka waxa weeye a'immada qaarkood ay sidaa cabbireen, sida Sufyaan ba laga soo naqliyey. Shawaahidna waa loo hayaa markaa ku tusinaya oo adilada ayaa laga qaadanaya. Oo Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Yacni nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, safafkiinna salaadda sinteen oo sinteen oo waa simaysaan, ama Ilaahay qalbiyadiinna isweydaariye oo iskhilaafsiiye, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wax kale iska daaye, haddii safka salaadda la simi waayo, qalbiyadii inay iskhilaafaan oo markaa waxa weeye jacaylkii uu jiri waayo ay inay sababayso ayuu nebigu inoo tilmaamaya sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna saxiixa ayuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Xadiis kale wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa tawaadda snaani suma iftaraqa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Yacni laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna markaa ma kala tagaan mooyaane in markaa dembi midkood uu la yimi oo soo darrisiiyey arrinkaasi inuu ku dhacay mooyaane. Bimacnaa haddii waxa weeye laba markaa ruux ay isjeclaayeen oo dabeed marka ay isnacaan, waxa sababay dembi ayaa sababay. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinayaa, waa quweynayaa xadiiskaas, wuxuu ku quweynayaa fii silsilati axaadiisi asaxiixa ayuu ku quweynaya. Waayo waxaa sidaa loo yidhi ikhtilaafu alquluubka, qalbiyadu inay iskhilaafaan oo isnacaan oo isla colloobaan waa musiiba weeye. Musiibaduna waxay ku dhacdaa dembi ayay ku dhacdaa, siduu Allahba uu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleela oo musiibo ah waxay idinku haleeleen sababta waxay gacmihiinnu kasbadeen ama galabsadeen bay idinku haleeleen, taas sababteeda idinku dhaceen. Marka waxaa laga qaadanayaa inay dunuubta sababayso colaadda iyo nacaybka ay sababayso. Xadiis kale waxaa ku soo arooray nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaru maa anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Yacni xadiiskii markaa Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, wuxuu sheegayaa iskuma xukumi waayaan kitaabka Ilaahay muslimiintu, oo a'immadooda ama madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay, mana dooran waayaan kuu Ilaahay soo dejiyey, ma dooran waayaan inuu Ilaahay dhexdooda ka dhigo, yacni dhibtooda inuu dhexdooda ka dhigo mooyaane. Xadiiskaasina waa xadiis xasan ah. Ka wuxuu tilmaamayaa haddii shareecadii lagu camalfali waayo oo kitaabkii lagu dhaqmi waayo oo laysku xukumi waayo, inuu Ilaahay dhexdooda uu ka yeelayo dhibtooda oo iyaga isku sallidaayo. Ilaahay cidna dulmin maayo, Ilaahay cid ma dulmiyo. Marka waxaa sababaya dhibtaa dhexdooda muslimiinta markaa jirta mukhaalafada shareecada la khilaafayo oo aan shareecadii lagu dhaqmaynin oo lagu camalfalaynin, oo dadka qaalibkoodii camalfalkii shareecada ay ka tageen ama wax badan ay ka gaabiyeen. Taasaa waxay sababaysaa in iyagii ciqaab looga dhigo oo laysku sallido ayay markaa sababaysa. Maantana dhiiggii muslimiintu waa batay, nacaybkii muslimiintu isnecbaayeen waa bateen, colaado badan baa dhexdoodii jira. Saasaa markaa tamasuq ugu dhaco, waa kala googo'een, tafaraaruq bay ku sugan yihiin, way iswada cunayaan, way iswada laynayaan, yacni mid waliba ka kale dhiiggiisu ku haliilayaa. Yacni waxa weeye dhibaatadaasoo dhanna waxa sababay shareecada khilaafka la khilaafay ayaa sababay, mukhaalafada shareecada la khilaafay ayaa sababay. Dadku hadday shareecada ku qumanaadaan, yacni waxa weeye dhexdoodii waxaa markaa jiri doona jacaylay isjeclaadaan Oo qalbiyadooda isu dunmaan, oo waxa weeye colaaddii iyo nacaybkii ay beddesho jacayl iyo waxa weeye markaa iskaalmayn, yacni markaa ay beddesho in la iscaawiyo, in la iskaalmeeyo, in la ysu dhibirsanaado, in la ysu samafalo, in la isjeclaado, yacni in qaraabo layska dhigto. Yacni waxa weeye mu'miniintii waa walaalo kale weeye. Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura walaalo ayay ahaadeen. Waxa weeye inay isu damqadaan oo dhibta qaarkood haleelaysa kuwa kale uga damqadaan. Maantana waxaa laga yaabaa in dhibta yacni markaa qaar haleelaysa ama ku dhacaysa in laysku wiirsado, oo mid waliba ka kale uu ku wiirsado oo uu yidhaahdo markaysaga allele bagay ugu dhacday. Yacni markaa laga yaabo markaa in lagu farxo, yacni waxa weeye saas oo kale yacni marka ay dhacdo, dhiiggii muslimiintana lagu haliilayo, yacni markaa la yska bannaysanayo, oo ama dan kursi doona loo bannaysanayo, ama waxa weeye dan kale oo markaa waxa weeye xoolo doona loo bannaysanayo, ama waxa weeye dano kale markaa loo bannaysanayo. Yacni waxa weye dhiiggii muslimiinta wax weyn baa laga dhigay. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof mu'mina in la dilo, xaqdarre lagu dilo. Hadda waa hal qof. Adduunyadoo dhanoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muumina oo xaqdarre lagu dilo. Dilkaa qofka muuminka la dilayo ba adduunyadoo la waayo ka daran, dilkaasaa daran. Waa cuquubo cadiima. Kii kursi doonayaba waa ku dagaalamaa, yacni qabyaalad baa loo dagaalamaa, ururaa loo dagaalamaa, waa guruubaysi baa loo dagaalamaa, wax markaa yacni aan sharci ahaynoo badan baa loo dagaalamaa. Qaar badan baa markaa u dagaalamaya dana adduunyo, haddana diinta marmarinayo o odhanaya markaa diinta ayaan u dagaalamana, u jihaadayna. Jihaadna ma ah. Muslimiinta in la laayo miyaa jihaad ah? Gaalaa lagu jihaadaa oo kelmadda Ilaahay korraysiinta la korraysiinayaa loo jihaadaa, loo dagaalamaa. Ee ma waxaa loo dagaalamaa marka waxa weeye muslimiin laynta la laynayaa jihaad ah oo aan marka waxa weeye la kala soocayn maato, dumar, carruur, ciroole, yacni masaakiin, yacni waxa weeye midnaba aan la kala soocayn. Xadiis waxaa ku soo aroortay Abu Yacla soo wariyey, culamada qaarkoodna ay quweeyeen: kullu dembin casa Allahu an yakfirah. Dembi kastaba ruuxu wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay u dhaafo, laba dembi mooyaane: ila arajula yamuutu mushrikan aw irajula yaqtulu mu'minan mutacammidan. Qof isagoo mushrikoo gaala dhintay iyo qof muumina xaqdarre ku dilay, labadaa lama rajaynaayo inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Laakiin dembi kale oo dhanba ruuxu wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Taasi waxay tilmaamaysaa min baabi takhliid la adkaynayo. Wa ilaa dilka qofka muuminka la dilaya waa duuna shirki, oo gaalnimada waa ka sokeeya. Dembi kastoo gaalnimada ka sokeeyaana mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, siduu Ilaahayba uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo in loo shirki sameeyo laga gaaloobo, ee wixii ka sokeeya gaalnimo Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo ayuu Ilaahay u dhaafaya. Cidduu doono inaanu u dhaafinna uma dhaafayo. Marka adilo badan baa ku soo aroortay oo inooga digaysaa dilka qofka muuminka la dilayo. Wax allo wixii ka qayb qaadanaya dilka qofka muuminkaana waa in la yska jiraa.